Qalbiga ku hayaan Sheekh Mukhtaar sidaynu u dejin lahayn meel waasaca, iibinayaa meel kaloo dee hadda inuu naga dheeraadana ma doonayno, xaafadaha kale naga galana iska jira, inuu naga dheeraadana ma doonayno, waayo wax sidan wax u soo faraan doonaynaa. Dee eeg, waxbarashadu isku mid maaha, macallimiintu si wax uma dhigaan, si wax looma wada yaqaano. Macallinkaan inaga fogaan arrinkiisa meel baan dhigaynaa in aan haysanno, aan wax la qabanno. Maalin maalintaan tago si ay u kala fadhiistaan, wallaahi garan maysid, waayo sidii Sheekh Daahir uu sheegayey, Sheekh Daahir siduu sheegayey, waa meel loogu talagalay dee xaafad iyo wax ardaydii xitaa hawada soo galaysa ayaa yarbaba. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa inaga ajar siini doona arrinkaas. Arrinku baa la yidhi waa kugu soo boodo iyo kugu bariday. Xaafaddeennu ha ku wadnaha ku haystaan oo waan hayn jirnay macallimiinta oo xaafadaha ayaa macallinba arday buu habeenka hayn jiray. Sidaasaanu ku soo baranay. Ardaygu markuu jis dhammeeyo, jis markuu dhammeeyo, annaga iminku waa dhammeeyo unbaa la maqlaaye, annaga waan soo bunayn jirnay, wax bun la idhaahdo ayaan samayn jirnay. Kolley culimo fara badanoo dee meelo degaanada kale ka yimaadeen magaalada way joogaan. Culimmadaas baan markaa anigu moodi jiray. Madrasadda markuu meesha uu halkii sidii Cabdirashiid uu sheegay, nin kale ka yar horreeyey, laakiinse isagaa beddelay. Kadib anugu waxaan ka mid ahaa, aniga iyo Cabdirashiid khayr Allah siiye, raggii indhaha ku hayay madrasaddan, waayo madrasado fara badan baa halkan ka jiray. Madrasadahaasi carruuraha iyagii roonroonaa way dhigan jireen. Xitaa madrasada ay wax ay ka qalinjabiyaan maahee, 10-ka jisay qur-aanka ay ku bartaan manu arkin. Baarakallah, ninkan Mukhtaar sheekhani markuu yimiday, sidaa horeba loo sheegay ee laga warramay, 19-kii, sanadkii 19-kii bay ahayd, waa 4 sano iyo wax yar ay kaga soo qalinjabiyeen 10-ka arday. Laakiinse markii halkan sheekheena weynuu ka hadlay, Allah barakeeyo, Maxamed Bile, waxaan ogaaday Mukhtaar inuu ka soo jeedo rugtii halkaa ku taallay Harwa ee ka soo baxeen. Xitaa maan moodayn sheekha Filfil inuu ku jiro, laakiinse rag ay calaamadaysan ee madrasadda ka soo baxay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Miicaad, Filfil ku dar. Iminka dee ciidanku way sii bateen. Sheekh Cumar ayaa soo saaray, Allah yubaarak. Sheekhaas waan maqlay, inkastoonan arkin, maalin kaleetaan arkay. Waa nin ab iyo isirba u leh qur-aanka iyo dadka sida loo baro. Raggii way wataan, haa, waa dadkii isirka u lahaa. Ninkaas wuxuu ka soo saaray arday buu ka soo 2 sano gudahood iyo intaasoo arday ku xifdisiyey qur-aanka. Baaraka Allah fiikum. Annagana tiibaha noo timiday oo Boorma noogu timiday, waad ka dareentaa. Sheekh Filfil xaafaddaa hoosena jaar baan ku nahay, isagana maan moodayn. Allah barakeeyo, isagana ku badhaadhay. Laakiinse sidaa waalidkii horeba sheegay ama ciddii hadashabaa sheegtay, madrasaddu waxay ku jirtaa meel kira ah. Taana xaafadda ayaan iskula noqonaynaayo waxbaan iska weydiin doonaa. Muddadii la furay horta waa intaan idin sheegay, waa 19-kii. Waxaa ka soo baxay durba midhaheedii waan aragnaa. Wallaahi aniga carruurtaydii hore dhammaantood iminka dibadahay wada joogaani, jiska 10aad ma gaadhin, 10 sanana way dhiganayeen. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxa layna leeyahay kaydinku khayrka badani waa ka qur-aanka barta dadkana bara. Dee waa ka qur-aanka barta dadkana bara. Hadda ka haysta qur-aanka maa intuu barta isagu, waa ka qur-aanka barta ummaddana bara. Khayr inoo yimiday xaafaddeenna aynu haysanayno, waynu ku dhegaynaa, waxna waynu la qabanaynaa haddii la yidhaahdo. Madrasadda sheekha loogu magac daray ee uu Mukhtaar ugu magac daray Alimaamu Caasim wey, Qiraa'atu Caasim baa la yidhahdaa. Qur-aankaad ku aragteen, waa taa aan ku dhiganno wax innagu. Qiraa'atu Caasim ayaa loogu magac daray, waad ka garataa madrasada durba.
Khayr Allah siiyo. Xaafadaha iyo dhulku isku wada mid maaha. Dadku qaar baa ardayda ka bixin karaa, qaar baan ka bixin karin. Sheekha waxaan ku jeclahay wuu isdhex wadaa gebigoogaba. Kii bixin karana waa okay, kii kalena weligii isagoo arday lacag soo qaad leh oo ku eryaya lama arkin.